Xiisad u dhexaysa ciidanka Liyu Boolis iyo dadka shacabka ah ayaa ka taagan xadka ay wadaagaan labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya, siduu warkani ku faahfaahinaya wariyahayaga Farxaan Maxamed Xuseen.
Deegaanadii lagu dagaalamay ee xadka Soomaaliya iyo Itoobiya weli waxaa ka taagan xiisad u dhexaysa ciidamada Liyu Booliska iyo dadka deegaanka, waxaana weheliya barakac ay sameynayaan dadka deegaanka. Deegaanada dhaca xuduudda labada dal ee Itoobiya iyo Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca gobolka Galgaduud, ayaa waxaa ka taagan dagaalo u dhexeeya ciidamada Liyu Booliska iyo maleeshiyaad ku sugan deegaanka, kuwaasi oo in muddo ah ku dagaalamaya deegaanada dhaca xuduudda labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Ciidamada Liyu Booliska iyo maleeshiyaadka ayaan la ogeyn waxyaabaha ay isku haystaan ilaa iyo hadda. Maalmihii dambe waxaa socday waawaan lagu dhexdhexaadinayo labada dhinac, islamarkaana waxgaradka deegaanka ay xiisadda ka taagan tahay ay wadeen iyo taliska qaybta 21aad ee ciidamada militariga Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka gobolka Galgaduud, gaar ahaan halka ay xiisadda ka taagan tahay, ayaa waxay ciidamada Liyu Booliska ku eedeeyeen inay dhibaatooyin ku hayaan shacabka ku dhaqan xuduudda uu la wadaaga gobolka Galgaduud dalka Itoobiya, kuwaas oo ay sheegeen inay barakicinayaan shacabka ku dhaqan deegaanada xuduudda. Macalin Sugaal Cali Guuleed oo ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu ka warbixiyey dhibaatooyinka ay ku hayaan dadka deegaanka ciidamada Liyu Booliska.
Oo ka tirsan culmaa udiinka deegaankaas kilinka shanaad ama maxaan ku dhahay xuduudda Soomaaliya Itoobiya. Waxay ka tirsan tahay meeshaas wax ka dhaceen gobolka Doolo bay ka tirsan tahay. Walaal, meesha magaceeda waxaa la yidhahdaa Booran Cad baa la yidhahdaa. Booran Cad iyo Tuulaxanan iyo ereyga Burgosoole baa dagaalku ka dhacay. Dagaalka haddaa marka dib ugu laabto, waxa uu salku hayay, meeshu ka bilowday iyo cidda bilowday waxay tahay, walaal, waxaa jirtay nimankan Liyu Bolis la yidhahdo wax hadalka ma gaarin, weli isuma tegin. Allahu aclam wax soo socda oo hadda mana ogna xitaa wax socda, laakiin xoog waxaa lagu soo gaaraya in laga waayo dhinacaas kale oo dowlad deegaanka Soomaalida. Walaal, xaalku de muxuu ku degaan karaa markii shaqada la xaliyo? Ma degan 14 tuulo oo ku harankaas waa cidla. Dadkii deganaa way isaga barakaceen oo ganacsiga yar ku haystay. Dadkii shacabka ahaa oo deeriyaa deganaa oo reer miyiga ahaana way soo qaxeen oo xuduudda Soomaaliya kasoo tilaaban. Maanta waxa dadkaas ay u yihiin qubada iyo dhaxanta, hagadaamo fara badan, dhib fara badan, xasuuq fara badan, wax bini-aantinima ka baxsano qaabka maaragtay dadka Yuhuudda ay ula dhaqmaan dadka Islaamka ay ula dhaqmaan camal ah bay dadka Soomaaliyeed siday wada og yihiinba, meela joogaan bay ciidan yihiinba ay ula dhaqmi jireen. Waa ciidankii Liyu Bolis la ohan jiro xilliga Cabdi Iley.
Dagaalada dhex maray ciidamada maleeshiyaadka iyo kuwa Liyu Booliska ayaa waxaa ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inkastoo xaaladda deegaanadaasi ay maalmihii dambe ahayd mid degan, laakiin odayaasha dhaqanka waxay sheegeen in weli xiisada dagaal ay ka taagan tahay deegaanadaasi.
Ayax fara badan ayaa lagu arkay galbeedka magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo saameyn u geystay beeraha deegaankaasi. Horey waxaa ayaxaasi loogu arkay gobollo ka mid ah maamulka Galmudug, siduu warkan inoogu soo diray wariyahayaga Bashiir Cali Daahir.
Sida ay dadka deegaanka dhinaca galbeed ee magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ay sheegeen in ayax aad u tiro badan uu kasoo gudbay dhinaca iyo xadka gobolka Shabeellaha Dhexe uu la wadaago dhinaca iyo gobolka Hiiraan. Waxaana ay sheegeen dadka deegaanada dhinaca galbeed ee magaalada Jowhar in deegaanada Jariirow iyo Bangoronyo lagu arkay ayax aad u tiro badan, kuwaasoo dhibaato u geystay beerihii ku yaalay halkaasi. Waxaana ay tilmaameen dadka deegaanada dhinaca galbeed ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee haatan walwal xoogan ay muujinayaan. Mid ka mid ah dadka ku dhaqan deegaanada dhinaca galbeed ee magaalada Jowhar ayaa idaacadda Kulmiye arrinkaasi ugu warbixiyey.
Wuxuu kasoo kacay meel yidhaahdo deegaanka Show. Wallahi ma la qiyaasi karaa. Hadda 11 beelood ku degan yahay oo dadkii ilaalinayay ay kasoo degeen oo xaafad ka yimaadeen oo maaragtay la kiri waayey. 11 beelood hadda dhulku dhigay, waana inta hawada ku jirtana ay ka badan tahay. Qoraxda dhan looma jeedaba. Masagaa ku taalay, sisin baa ku taalay, adiga dalagaas intaasaa meesha laga tabaa hadda oo dalag kale kuma yaalo, laakiin sisintii iyo masagadii iyo geedihii kalooba oo maaragtay xoolaha ay cuni lahay oo dhan dhul ku daray. Sisinta horta qaarkeed mudo waa saaratay, laakiin masagadaa ugu daran. Masagada waa bislaatay. Dadka qaarkood hadda waxay bilaabeenba in la qoorgooyo oo laga sii booba. Hadda dhinaca ugu jiraa. Qaarkood waxay samaynayaan dab ayay ku shideen, qaac waxay samaynayaan qaylo iyo maaragtay in xabada kor loo rido. Jowhara loo filnaa kolley. Jowhar qoraxda kasoo baxay subaxdii xaggiisa dhinacaas bari, dhinaca bariga u wareega, qoraxda la socdaa sida dadka loo sheegay.
Waxaa cabsi weyn laga qabaa in magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle uu usoo gudbo ayaxaasi, taasoo dadka ku dhaqan magaalada Jowhar iyo beeraleyda beeraha ku leh magaalada ay cabsi weyn ay ka qabaan in ayaxaasi uu xaalufiyo beeraha ku yaala magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dowladda waddanka Kenya ayaa qorsheynaysa kulan ay la qaadanayso odayaasha dhaqanka gobolka Gedo si ay ugala hadasho ammaanka labada dal ee Soomaaliya iyo weliba Kenya. Maamulka gobolka Wajeer ayaa shaaca ka qaaday inay diyaariyeen istaraatiijiyad cusub oo lagu xasilinayo amniga gobolka Wajeer kadib markay kordheen weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan gobolkaasi. Jacob Narengo, gudoomiyaha gobolkaasi Wajeer, ayaa warbaahinta u sheegay inay go'aansadeen inay kulan la qaataan odayaasha dhaqanka gobolka Gedo ee dhinaca Soomaaliya iyo weliba odayaasha Wajeer, kadibna ay sameeyaan guddi isku dhafa oo ay ka wada shaqeeya ammaanka soohdinta labada dal. Gudoomiyaha ayaa odayaasha labada dhinac ka dalbaday in si wadajir ay uga wada shaqeeyaan amniga, islamarkaana xoogga saaraan siday hay-adaha amniga ee Kenya u heli lahaayeen xogaha weerarada Al-Shabaab inta aysan fulin ka hor. Booliiska gobolka Nugaal ayaa gacanta ku dhigay dhalinyaro lagu eedeeyey xaalufinta dhirta, sida warkani ku faahfaahinaya waryahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Saraakiishan ciidamada amniga Puntland ee ka howlgalaya deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Nugaal ayaa soo saaray khatarta ka imaan karta xaalufka ba'an ee lagu hayo dhirta iyo ugaarsiga lagu samaynayo ugaarta duurjoogta ah. Taliyaha ciidanka booliska degmada Burtinle ee gobolka Nugaal oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa degmadaasi ayaa shaaca ka qaaday 24 saac kadib digniintii ay soo saareen in ciidamada amniga ay fuliyeen awaamiirtii ka soo baxday taliska ciidanka booliska gobolada Nugaal iyo Mudug. Waxaana taliyaha uu sheegay in ciidamada howlgalle ay ka sameeyeen deegaanka lagu magacaabo Malaasle oo ka mid a deegaanada hoostaga degmada Jariiban ee gobolka Mudug ay ku guulaysteen inay gacanta ku soo dhigaan dhallinyaro uu ku tilmaamay in ay qowlaysato yihiin, kuwaasoo xaaluf ba'an dhirta ku samaynayay islamarkaana ugaarta duurjoogta ah baaxsanayay. Taliyaha ayaa sheegay weli in ay jirto digniinta ay u jeedinayaan dadka doonaya in ay xaalufiyaan dhirta islamarkaana ugaarta ay bacsi ku sameeyaan. Waxaana uu sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan shakhsiyaadka ka hor yimaada awaamiirta ka soo baxday taliska booliska ee gobolada Mudug iyo Nugaal.
Waa la dhameeyey geedihii, xaaluf baa lagu sameeyey dhammaan dalkii oo dhan. Waxaa kale oo la sameeyey geedihii markii xaalufkii laga dhameeyey, waxaa loo soo shaqo tegey ugaadhi baa loo soo shaqo tegey. Ugaadhii waaweyneed waa la dhameeyey: Biciidow, Goodirow, Goroyoy, Dabataagey, Garanuugey, waa la dhameeyey wixii oo dhan. Waxaa ku soo haray dalkii sagaaradii. Sagaaradii indhaha u jeedaa hadday soo dabargo'aysaa. Waxaa la isleedahay laba shay: toosh 4 qaada, 5 qaada oo gebigiisa solar ka samaysa. Waan codsan lahaa haddii nidaamka maamulka dowladda aan ka codsanayno, qoraal aan ku samaynayno, sideedaba bahalahan soolarada oo dad kusoo shaqa tagaya in la joojiyo si loola diriro, waa ugaadha lagu lahaa. Iyo qodobkii labaad, gaadiid meel aale meeshay joogaan haddii la jaray noohooyina iyo maarkadyo lagu ugaarto.
Hadalkan ka soo yeeray taliyaha ciidanka booliska degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa ku soo beegmaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay isa soo tarayeen qayladhaanta ka imaanaysa dadka xoolodhaqatada ah ee ku nool deegaano badan oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Nugaal. Waxaana ay sheegeen in ay cabasho ka muujinayaan dadka iyaga xaalufinaya dhirta, taasi oo nabaadguur uu ka dhalan karo.
Waxaa inoo soo socda warbixin ku saabsan idaacadda Kulmiye oo sanadkii labaad ku guulaysatay idaacadda ugu wanaagsan. Ha yeeshee markaan, shaqala-aan ayaa soo wajahday dhallinyarada Soomaalida ee ku nool dalka Koonfur Afrika kadib markii ay kordheen dhaca iyo dilalka loo geysanayo dhallinyarada halkaasi ku nool iyagu ka shaqaysta, sidoo warkani ku faahfaahinaya waryahayaga Sharmaake Nuur.
Waxaa baryihii dambe magaalooyinka waaweyn ee South Africa ku soo badanayay dhallinyarada shaqola'aanta ah, kuwaasoo ka soo cararay ama soo farajay goobihii ka shaqayn jireen xaalado amni awgeed. Markaad booqato goobaha lagu shaaxo ayaad waxaad ku arkaysaa dhallinyaro fara badan oo dhanka maskaxiyan aan wanaagsanayn, kuwaasoo dhibaato xoog leh ka soo gaartay goobahay ka shaqayn jireen. Maxamed Axmed Cali waa wiil dhallinyaro ah oo hortiisa lagu dilay wiilal asxaabo ahaayeen oo hal goob ay ka wada shaqayn jireen. Idaacadda Kulmiye ayuu ugu warramay wuxuu kala soo kulmay goobahaasi.
Maanta waxaan ka hadlayo waa dhibaatada ka taagan wadankan South Africa, kuna saabsan dhalinyarada Soomaaliyeed, kuna saabsan Maskaxdoodii oo buuqii problem iyo walwal iyo walwal iyo dhibaato ku saabsan yihiin, kuna jiraan locationada qaarkood misana lagu dilaayo, xoolahood lagu dhacaayo, rafaadsan. Aniga hadda aan hadlayo wuxuu igu dhacday ay wiila asxaab saaxiibadeeda ee horteeda lagu dilay, iyadoo horteeda lagu dilay oo maanta meedkooda horteeda yaallo. Anaa markii la qaaday meedkiisa, markii lagaa sii qaadayo dhiiggaas iska dhaqdaa, hore shaqadaada usii wadanay. Qofka dila walaalkan isla markiina kuu soo laabto adigu wax kaa gadanaa.
Sidoo kale Maxamed Axmed ayaa ii sheegay in dhowr jeer uu isaga ka badbaaday iskuday dil ee kooxaha burcad South African u geysan rabeen isagoo goobtiisa shaqa joogo, balse uu Ilaah ka badbaadiyey.
Naftarkeyga laba mar ama saddex mar ayay igu marna tooriyaa laigu qabtay, lacagaa ana isku leexiyey oo anaa adeeg ku aada la rabay aa liiga qaatay. Wallaahi maanta qofku soo hor istaaga xataa ma sheegi kartid ma ku dhici doonaa mase wax buu kaa gada doonaa, wallahi lama sheegi karo. Kistarisaad adiga aa shaqaysatay aabuu ku badbaadaynin oo aad dhehaysa waalidka ma gaari doonaan mase ma gaari doono. Wallaahi problemka haysto waa intaas. Jiif ma jiro oo ma hurdno, hurdadiina waxay noqotay in yar soo jeed, in yarna hurud. Hal ilka hurud waa hal ilna soo jeed waayo xilli kor lagaga soo deganayo ma sheegi kartid. Adoo hurdaysidaa laga yaabaa in xataa dukaanka dhinac dab looga qabto oo aad ku dhex gubatid. Waxa yeelayan waa adiga dadka waddanka u dhashay.
Isku soo wada dubu, xaaladahaas caafimaad ee dhalintaas ayaa aad looga deerinayaa, iyadoo cid wax u qabata aanay jirin ilaa iminka. Sharmaake Nuur, KNN, South Africa.
Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa sanadkii labaad ku guulaysatay idaacadda ugu wanaagsan, siduu warkani ku faahfaahinaya waryahayga Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim.
Idaacadda ugu fiican sanadka 2019 waa idaacadda Kulmiye. Waan u mahad celinayaa.
Waxay xalay ahayd habeen kale oo ka hiineen dabaaldegu ahayd maamul, shaqaale iyo dadka ku xidhan intaba, waxaana ay idaacadda Kulmiye sanadkii labaad oo xidhiidha ku guulaysatay warbaahinta ugu wanaagsan Muqdisho, kadib codayn ay qayb waa qaab online ah u samaysay Muqdisho Awards oo abaalmarinada mustahaystayaasha Muqdisho siisa. Codbixinta Muqdisho Awards oo sida online-ka ah dadweynaha uga codeeyaan warbaahinta ugu wanaagsan, degmada ugu wanaagsan, guryaha ugu wanaagsan, dhakhtarka ugu wanaagsan iyo shirkadda iyo sidoo kale shakhsiyaadka kale ee Muqdisho ugu wanaagsan ayaa codaynta la bilaabaa dabayaaqada sanad kasta, iyadoo ay sanadkan 2019 ahayd markii labaad ee la sameeyo. Munaasabad xalay Muqdisho lagu qabtay ayaana ayay ka qayb galeen islamarkaana mas'uuliyiin ay ugu horreeyaan guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed iyo mas'uuliyiin kale ayaa guulaystayaasha abaalmarinada Muqdisho lagu guddoonsiiyey. KNN ayaa nasiib u yeelatay in guusheeda uu ku dhawaaqo Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare, islamarkaana uu hambalyo u diro.
Idaacadda ugu fiican sanadka 2019 waa idaacadda Kulmiye. Waan u mahad celinayaa. Ha soo dhowaadaan idaacadda Kulmiye qofkii u qaadayay.
Markii guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya uu ku dhawaaqay in shabakadda wararka Kulmiye ay noqotay warbaahinta sanadkan 2019 ugu wanaagsan Muqdisho, ayaa waxaa howlka ay munaasabaddu ka socotay isqabsaday sacabka loo tumayo KNN, islamarkaana loogu hambalyeynayo sanadkii labaad oo xidhiir ah oo ay guushan gaarto. Waxaana abaalmarinta Kulmiye u guddoomay Cumar Xabeeb Nuur Tiijar oo hoggaanada KNN ka mid ah, waxaana uu yidhi:
Anigoo ku hadlaya magaca maamulka, howlwadeennada iyo dhammaan shaqaalaha Radio Kulmiye, waxaan marka ugu horreysa u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala ee fursadda noo siiyey inaannu mar kale sanadkii labaad noqonno horyaalka idaacadda.